Salaamu calaykum, iwar.
Wacalaykum salaam, Xuseen.
Caafimaad ka waran?
Alxamdulilah, waladan sitaada xaal ka waran?
Waa fiicna, alxamdulilah.
Haddii lagu arko ayama intee ka baxday?
Waa jooga walaa, xoogaa waa iska mashquulay.
Maasha Allah, niyo waxaa maqlaya meel dhowto hooyo oo maxaa la dhahay maq Xuseen gabaraa loo doonaa la dhahay. Goormay ana siinaysa albariga?
Warka waa kusoo gaaro miya? Anigana waxaan ka yaabaa.
Mayo, warka banaanka dhan ku jira, wax qarsoon ma ahan.
Ah, inaan qarsadaa raba, dhib male. Wallahi way jirtaa arrintaas, laakiin ma aqaana hadda se isku keenaysa, sababtoo ah qof walba wuxuu wataa list gooni ah. Marka qualitieska aan rabo inay gabadhaas wadan doonto in kale ma garanayo.
Okay, gabadha weli maba aad arag ba, waxaa rabtaa wax gaara wadataa, weli maba ogaan inay wadatay in kale miya?
Ha, gabadha waa la ii sheegay, sa adigu u maqashay baa u maqlay, laakiin ma garanayo micnaha qofkii aan rabay oo micnaha qof walba saa ula socotay, adiga xitaa waa og tahay, qof walba listiyu haystaa qodobo u go-an oo uu rabo qofka micnaha uu nolosha la qaybsanayo in uu lahaado.
Si weyn.
Marka muxuu ahaaye, inkastoo ay jiraan, laakiin haddana qodobo general ah oo mar walbaba micnaha aan laga maarmin, qof walbana uu dadka badan ay ka siman yihiin, laakiin waxaa jira, ma garanayo gabadhaas marka inay
Bal qodobada aad gabadhaas uga walwalaysa inay leedahay in kale maxaa ka mid ah oo saas dhan ku kurbeynaya? Dabcan qof kasta qodobo uu leeyahay, laakiin I think inay simple yihiin.
Horta
Saa kuwa ragga waa wax adag, anaga kuwa dumarka wax simple wadanaya.
Horta waxaa jiro kuwan ku sheego personalka ah iyo kuwa general ah. Aniga marka kuwa personalka waxaa laga yaabaa in aanan dan gaaraba aanan kasii dhigin, laakiin kuwa muhiimka ah qofku waa in mar walba ka fiirisaa.
Bal kuwa bal aan barta aniga xataa hadda ragga waxay iga rabaan inaan leeyahay in kale, bas aniga waxoogaa waxaa haystaa kuwa aan ragga rabo inay, maxaa la dhahaa, ninka aan rabo aan ku ogaan karo. Bal kuwaaga maxaa kamid a, bal inaan aniga leeyahay in kale iska ogaade.
Okay, haddaan ku taataabto, waxaa ka mid ah kow, gabadh inay tahay gabar xushmad leh.
Xushmad, aniga waa ku xushmeynaya. Hadda xushmad noocee lahaanaysaa?
Xushmad saa u fahantay maaha.
Haya, xushmad noocee?
Xushmadda gabadha waxaa loo baahan yahay gabadh kow horta reerkeeda ka bilaabataa xushmadda. Waa in waalidkeeda ay xushmaysaa, in walaalaheeda ay xushmaysaa, in micnaha dariskeeda iyo dadka micnaha la xiriira oo badanaa ay iska agdhow yihiin waa inay qof xushmaynaysa ay tahay. Sidoo kale qof walba oo micnaha ay ama iskuulka ha noqoto ama madrasooyinka ha noqoto ama meel walba, inay noqoto micnaha gabar dadka xushmaysa, qof xushmadtaas noocaas leh.
Maasha Allah, taas waa qodobka koowaad.
Waxaa kaloo ka mid ah inay tahay gabar micnaha afgaaban. Micnaha horta ma aqaan inaa aragtay, laakiin afgaabnaanta waa qodob dumarka ammaan waa inta badan.
Afgaabnaan.
Ah.
Yani afkeeda inuu qaabka u samaysay ka duwanaado miya, mise afgaabnaantii kale oo abwaanada ay ku heesi jireen miya mise?
Ma afgaabnaanta maaha inaan ka wado gabar af dheer iyo mid afgaaban. Waxaan ka wadaa afgaabnaanta qof hadalkiisa micnaha uu gaaban yahay, soo hoos u hadasho, xushmad leh. Hadda baryahan haddaa aragtay, waxaa arkaysaa gabadhii la rabay inay xishooto, gabar waxaa arkaysaa meel public ayadoo joogto "Ah" dhehayso, qoslayso, dadka dhan ay soo wada fiirinayaan. Waxaa arkaysaa mid iska qaylinayso, dhegaha earphone ugu jiro, markaasay qaylinaysa "Ah."
Sidii aan cidba u dhaweyn.
Exactly, ha. Marka gabadha marka inay afgaaban tahay, ay micnaha gabar edeb la tahay, markii ay hadlayso qofka u dhow keliya oo hadalkeeda maqlayo, waa wax muhiim ah ayadana. Marka taasna waa raadinaya, qodobada waxay kamid tahay igu jiro. Waxaa kaloo kamid ah, haddii aan kuusii wado, in ay tahay gabadha gabar karti leh.
Karti leh. Dagaal ma ku diri rabtaa? Waa xataa qabiilkaaga inay ku duusho mise dowladda Soomaaliya rabtaa inay ka noqoto askariyad?
Ma kartida saas maaha. Kartida waxaa waaye in ay tahay qof isku filan, micnaha reerkeeda ku filan, muxuu ahaayey, aanan dayacneyn oo caruurteeda iyo muxuu ahaayey wax walba ku filan.
Qof aruursan.
Exactly, ha. Waa aragtay micnaha ninka markuu gabadha xulanayo wuxuu mar walba fiiriyaa gabadh micnaha hooyo fiican u noqonaysa caruurtiisa. Marka hadhow markii micnaha caruurta ay isla korinayaan, waxaa loo baahan yahay qof micnaha si fiican ula korisa caruurtii. Haddii tusaale caruurta uu rabo inuu ku micnaha canaanto ama wax qalad uu ku arko, hooyooyin badanoo waxaa arkaysaa caruurtii ay kusoo ordayaan oo intay micnaha ay
Hoosta ka galayaan.
Exactly, ha, hooyanimo intay maaragtay ka celinaysa, "Ida ida iga taabanin," muxuu ahaaye, cunugiina micnaha uu meesha sidii nolosha uga dhacayo.
Taas Soomaaliya dhihi karo Hooyo kasta oo yani way naxariis badan tahay, wax hooyooyinka ku dheehana laga yaabaa hooyo kasta inay umadkeeda gadaal marsanayso, sooma ma dhici karto?
Ma Sax waaye, laakiin de markii caruurta la edbinaayo, cunuga wax khalad la tusinaayo, waxaa loo baahan yahay in hooyada iyo aabaha ay hal dhan kasoo wada jeestaan.
Sax, oo aysan cunuga khaladkiisa ku raacin.
Exactly. Haddii marka ay aragtid micnaha cunug hadduu arko in hooyadii ay micnaha asaga la jirto, Aabihiina uu dhanka kale micnaha waxaa laga yaabaa wax khaldan inuu iska dhaadhiciyo, mar walba hooyadeeda kula jirayso, wax walbana uu ku dhiirado. Waxaa kaloo ka mid ah gabadha inay tahay gabar dhaga nugul. Micnaha gabar dhaga nugul oo markaan ku leeyahay gabar, micnaha gabdhaha waa inay maqlaan hadalka micnaha ninkooda. Marka waxaa laga yaabaaba in ay arrin dhacdo ama wax aan isku qabsano hadhow, micnaha waa garanaysaa labada qof markay isguursadaan nolosha wax badanaa, micnaha caqabadooyin badanaa micnaha soo wajahayo. Marka waxaa loo baahan yahay qof micnaha ku dhegaysanaysa wax markaa u sheegaysa. Haddii aa wax khalad ku aragtid, aa u sheegtid, micnaha dhehaysa haye waa yahay, ama wixii si intaa ka wada fadhiisataan aa si fiican uga wada hadashaan. Laakiin qof micnaha markaa arrinta kala hadli radidba indhaha faraha kaa gelinayso oo muxuu ahaayey adigiiba ka subxaanaleysanaysid.
Kula dagaalaysaba.
Exactly, ha. Marka ma fiicna qof noocaas. Ayadana qodobadu way igu jirtaa. Waxaa kaloo ka mid ah qof dhowrsoon. Dhowrsoonaanta micnaha waxaa weeye gabadha waa arrin muhiim ah. Gabadha micnaha in micnaha diinteeda iyo xijaabkeeda iyo micnaha socodkeeda iyo hadalkeeda iyo wax walbay soo gelaysaa. Marka gabadh micnaha hadda baryahan waxaa arkaysaa waa gabdhaha ayakoo socdo cagahay waxay ka siinayaan qoob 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 qoob, markaasaa qof walbo meeshii maraayo wuu fiirinaya.
Yani kaba waxay qaadanayaan taa kaloo sharqan leh.
Ha, exactly. Marka gabadha micnaha si habboon oo nidaam leh oo fiican oo asluub iyo micnaha ixtiraam iyo xushmad ay ku sugan tahay inay u socoto meel walba markay joogtana, micnaha gabar dhowrsoon ay tahay oo edeb leh dhaqankeeda.
Sa.
Marka qodobadaasaa ka mid ah listiga haysto. Maanta dhan waa iga dhegeysanaysay, marka adigana aan kaa ogaado bal qodobadaada.
Wallahi horta qodobadaada waa adagin gowdhe.
Okay.
Bal waa isku daya inaan ka mid noqdo gabadha qodobadaas leh intaan tabartay ah.
Okay.
Aniga kuwayga koley sida kuwaaga ma umaleynayo inay simple waa kuwayga umaleynaya, inkastoo wax aan u baahanahay aniga simple aysan ii ahayn, kus qofka aan nolosha la wadaagayo wax qiimo leh inaan ka iska maxaa la dhahaa ka fakaro dhinac kasta.
Sax.
Marka kuwayga waxaa ka mid ah like nin oo mas-uuliyad leh.
Okay.
Yani mas-uuliyadda waxa waa yani inuu ilmihiisa mas-uuliyaddooda qaadi karo. Ilmaha yani aabo guriga aabbaa jooga, laakiin haddana ma dareemayso inuu aabbo joogo. Ilmihiisa doonaan u dhaqmaayaan, free waaye, maamada amarka ma qaadanayaan. Musiga aabaha wuxuu dhiibayaa lacagtuu dhiibayaa, laakiinse ilmihiisii waxay ku sugan yihiin kama warqabo. Marka yani aabo mas-uul ah oo ilmihiisi ka warqabo, oo gurigiisa ka warqabo, xaaskiisa ka warqabo, maanta cunugiisa hadduu wax soo haleeyo nin ay ka cabsanayaan, ay leeyihiin aabbaa maanta ina soo aadaya, aabbaa laguu soo dirayaa oo yani horta taas waa mid kow iyo ah, mas-uuliyad inuu aabaha yeesho.
Okay.
Ilmahayga ma raba inay noqdaan ilmayaasha meelahaas iska dildilaya dadka oo bilaa aabaha yani aan cabsanaynin.
Okay.
Tan labaad, inuu ahaado nin naxariis leh.
Naxariis leh.
Ha.
Markaa foolanaysa intuu ku garab jiifto inuu kula ooyo maa rabtaa ninka?
Koley nin kasta oo qalbi leh kaas oo yani oo calool jilicsan wuu oynaya, laakiin aniga ma rabo inuu ila ooyo.
Okay.
Laakiin waxaan rabaa yani inuu naxariis, inuu dareemo dhibkaan ku suganahay, inuu yahay nin ilmihiisa u naxariista, reerkiisa u naxariista, yani ay xaaskiisa ay dareemeyso meel ay hadday dhibaatooto maanta qof ay wax walba la sheeg, yani nin keliya uusan ahayn oo saaxiib u yahay. Tan saddexaad waa inuu yahay nin karti leh. Karti leh markaan ku leeyahay, ragga Soomaaliyeed markay ama shaqo waayaan ama wax dhacaan, koley xaaska way iska dayacmaysaayo, iyadii waxaa arkaysaa hooyo dhibaataysan oo maanta magaalada wax ku gagadayso, yani ayadaa kartideedii ku sameynaysa. Marka ma raba ninkay in anig taa sameeyo, yani dhibaato iyo wax walba waa la garab istaaga of course, laakiinse waxaa rabaa inuu maanta markay wax dhacaan inuu maanta shaqo kale isku dayo, inuu helo, inuu ceeb la noqoto in xaaskiisa ay baahan tahay ilmihiisa oo dadka aysan ogaanin, oo kartida uu ku dabooli lahaa uu yeesho.
Okay.
Waxaa haddana iigu soo hartay inuu yahay nin degan, nin ha.
Degan. Micnaha mid oo faraha ku soo soconayo ma rabtid markuu soconayo miya?
Qof kasta af u dhacaya, kaas waa ilkaa ka dhacay. Laakiin waxaan rabaa nin yani markuu soconayo socodkiisa laga fahmayo inuu akhyaar yahay, dadka dhan ay xushmeynayaan, dabeecadiisa ay tahay nin aan dulmi badnayn, aan dhibaato badnayn, aan siyaasad iyo balaayo iyo aduudana ku jira, laakiin nin mar kasta ka danay dhanka wanaagsan sameeya oo degan, oo haddii maanta dariskiisa, haddii masaajidka maanta caawino looga baahdo, nin number one ah, yani naxariis oo naxariista camal oo kale ah, oo dee gentleman ah.
Okay. Okay, sax.
Marka koley waxyaalo kala badan waa si sameynaya hadda ninkii dee qof kasta perfect yaro, inkastoo perfect aysan jirin.
Yeah, sax waa sax.
Marka waxaan rajeynayaa inuu qoftaas Ilaahay kaaga dhigo mid yeelata waxaasoo dhan.
Okay, maxaa kaloo kasii miday intaas bas miya?
Maya wallahi Xuseen, way badan yihiin, laakiin specific aa lagu sameynayaa in wixii laga tegi karo, waayo Qofna perfect ma aha nolosha. Marka wax waxaa jira aan dabooli karno iyo wax aan dabooli karin. Marka qof kasta waxaa muhiim ah qofka uu nolosha la wadaagaya, sida adiga hadda uga cabsanaysid qofta lagu doonay, inuu qof kasta u lahaado nolosha qof u gaara u rabo inuu la wadaago.
Okay, sax.
Bas qofba dabeecad uu leeyahay.
Maanta dhan waxaan ka dhex raadinayay qualitieskaas nin gym aado, exercise sameeyo, ma kusoo diray.
Ay, of course, why not? Si aan rabo qof oo nin caloolo qofna ma rabo maanta.
Yes, meeshaas aniga soo galaya.
Saaxiibayaal, waxaan halkan ka daawanaynay asxaabteena Nasiid iyo Xuseen oo ka kala hadlayay yacni liistiyada lagu kala doorto marka qofku uu guurdoon yahay. Waa arrin qof walba maskaxda wuxuu ku haystaa liisti u gaar ah ama qodobo u boynti garaysan oo uu ka eeganayo qofka uu nolosha la wadaagayo. Haddaba liistiga ay noo soo gudbiyeen labadeena asxaab oo mid waliba uu ka hadlayay, Nasiidna ay ka hadlaysay xagga gabdhaha iyo meesha ay ka eegaan ragga, meelaha wanaagsan ay ragga ka eegaan, iyo Xuseen oo uu noo soo gudbinayay wiilasha iyo meelaha ay jecel yihiin ay gabdhaha ka eegaan, waxay ahaayeen qodobo kooban. Qodobadaas oo ahaa qodobo wax ku ool ah. Qodobadaas ay noo soo gudbiyeen asxaabteena Badbaada Team waxay ku suurto gelinayaan in aad mustaqbalkaaga ku hagaajisato kuna dhisato. Dhammaantood waxay ahaayeen kuwo wada run ah. Way jiraan qodobo kale oo ka maqan oo qofku si gaar ahaaneed u haysto, balse qodobadan ay inoo soo gudbiyeen ee shanta iyo shanta ka koobnaa waxay ahaayeen kuwo sida generaalka ah, sida guud lays ay wanaagsan tahay inaad iska eegto. Kuwan haddaba haddii intaas la isla fahmo, waxyaalaha kale ee gaarka loo haysto iyagana waxay noqdaan kuwo easy ah oo la isla fahmo. Qodobadaas lala doonaya ee qofba qofka kale uu ka jeclaysiisanayo inuu iska dhigo waa mid wanaagsan. Xagga gabdhaha, gabadhu inay xushmad leedahay oo arrin aad u wanaagsan. Gabadhu inay afgaaban tahay oo aysan tanaagada aqoonin iyaduna waa qodob aada muhiim u ah. Inay dhowrsoon tahay, inay karti leedahay oo carruurtooda iyo gurigeeda iyo reerkeeda ay ka adag tahay, iyadana waa qodob aad u wanaagsan. Xagga ragga, ninku inuu degan yahay oo gentleman yahay oo dhisan yahay, isagana waa qodobo muhiim ah oo ay wanaagsan yihiin in yacni lagu dhaqmo ama la sameeyo. Waxaan kusoo koobi lahaa mid baa ilaawey. Ragga bangaar oo taagaya ragga, hadduu ninku nin calool weyn yahay iyo saaxiibayaalow, waqtigii caloosha laysku raaci jiray ee la odhan jiray ninkaas calool buu leeyahay, way dhaaftay. Hadduu ninku calool leeyahay isaguna waa ka kac. Kaftan intaas iga ahaato. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.